Raxmaan raxiim. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga hadlo qalalaaso siyaasadeed, fariimo siyaasadeed oo toddobaadyadii u dambeeyey ka soo yeerayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo axsaab siyaasadeedba, kuwaas oo aan u arkay inay qalbijab iyo niyad xumo ku ridayaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu ka jooga dunida, ha ahaato dalka gudihiisa ama dibadiisa. Shacbiga Soomaaliyeed oo ka soo daalay ayna soo ragaadiyeen dagaallo sokeeye, qax iyo barakac iyo dhibaatooyinka ka dhasha, ayaan u dul qaadan karin markay mas-uul ka maqlaan hal kelimadoo xanaf leh, hal kelimadoo wuxuu dhimaysa karaamada iyo sumcadda magaca Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba guud ahaan. Sidaas darteed, ka siyaasi ahaan, ka ra-iisul wasaare hore ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, waxaa ila gudboonaatay oon u arkay inay tahay waajib saaran inaana ka aamusin qalalaasaha siyaasadeed ee beryahan ragaadiyey dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladnimada Soomaaliyeed waa la og yahay taariikhda ay leedahay kadib burburkii dowladdii hore iyo intii ka dambeysay iyo rafaadidii ka dhashay. Mar haddii Ilaahay sahlay mas-uuliyiin iyo waxgaradna u istaagay in dowlad Soomaaliyeed la helo, ee mar labaad kursigii qaranka looga talinaya Villa Soomaaliya la dhigay, ee dowlado si dimuqraadiya isu bedelayay doorashooyin ay soo mareen, waa nasiib darra maanta in shacbiga mirahaas iyo natiijooyinkaas laga qalbijibiyo, in erayo colaad ah iyo fariimo colaadahu ay ka baxaan warbaahinta oo aanay u dulqaadan karin shacbiga Soomaaliyeed ee tabaalaysa, iyadoo weliba waqtigan lagu jiro fatahaado webiyada iyo roobabku sameeyeen ay dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, oo waxa noo bannaano maanta ay yihiin gurmad iyo taageero iyo taakulayn shacbiga Soomaaliyeed ee waxyeeloobaba, wax kale nooma bannaanaan qabaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalka soo hogaamiya waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacbigu dhibsanayo oo u keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacbigu uma dul qaadan karo, mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Ereyo aan munaasab ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiin saaxiibo ah, walaalo ah, oo aan looga baahnayn inay sidaas u dhaqmaan. Siyaasiyiin baan wada nahay, xukunka waa la wada danaynayaa, laakiin waktiga doorasha jirto ninkii wax isku haya ama gabadhii wax isku haysa ha timaado, laakiin yaan shacbiga Soomaaliyeed la welwelgelin inaan ku baaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan oo la sugo waktiga doorashooyinka ciddii xukun doonaysa. Dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda hoggaanka mas-uuliyiinta haya waxaa laga rabaa iyaguna inay madaxdii ka horreysay soo dhoweeyaan, inay xurmeeyaan, inay mansabka ay leeyihiin ee qaranka shaarkiisa ay hore usoo huwadeen ay ku dhowraana laga rabaa iyagana, maadaama ayna iyaguna boqortooyo ahayn oo berita ay xukunka ka degi karaan una baahan karaan in la xurmeeyo oo maamuska sharcigu uu siinayo la siiyo. Sidaas daraaddeed, walaalayaal Soomaaliya, shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo axsaab iyo siyaasiyiin ahaanba, waxaan ku baaqayaa in la yareeyo xasaradaha, in la yareeyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed gaari kara haddii la abuuro qalalaaso siyaasadeed iyo mid militariba. Ma sugayo, mana dhici kartaan qabaa. Shacbiguna maanta diyaar uma aha siyaasiyiintu damacyada ay leeyihiin iyo awrkacsi midna diyaar uma ahan qabaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeedna inaan ka raali gelinno walwalka galay ee ay ka maqleen mas-uuliyiin dalkan soo xukumay iyo kuwo kaloo siyaasiyiina oo aan laga filayn ereya noocaasu inay afkooda ka soo bixi karaan, iyagoo waxyeeleynaya niyadda iyo quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga waxaan leenahay raalli ka ahaada, dalkaanu dagaal dambe inuu galo waxaa diidan shacbiga.
Waxaa diidan caalamka, waxaa diidan inta Soomaali ee samadoona. Marka waxaan soo jeedin lahay in la qaboojiyo xaaladda, wax walwalihina aanay jirin, dowladduna inay waajibaadka saaran fuliso, amniga ilaaliso, shacbiga niyaddiisa ilaaliso, arrimaha bulshada iyo dhaqaalahana ka shaqayso. Ummadda Soomaaliya iyadoo isxambaarsan oo gacmaha is haysata ayay wax noqon kartaaye, in la kala jeedo qoloba meel u jeedahay wax faa'iidaa keeni ma karto. Sidaas ayaan jeclahay inay qaataan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, siyaasiyiinta xukundoonka ah iyo dowladda mas-uuliyiinteeduba inay intaa wadaagaan aan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.